Dabaaldegyo xooggan ayaa ka soconaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kuwaasi oo ku aadan guushii ay ciidamada Jubbaland ka gaareen kuwa federaalka ee markaasi lagu soo daadiyey deegaanka Raaskambooni. Deegaanka Odow oo qiyaastii 5 kilomitir u jirta Raaskambooni ayuu saaka dagaal ku dhex maray ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Dhaawacyada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa marba marka ka dambeysa laga soo dejinayaa dekedda magaalada Kismaayo, kuwaasi oo lagu soo daabulayo doomaha noocyadooda kala duwan. Tiro ciidamo ah iyo hubkooda ayaa sidoo kale Jubbaland isku soo dhiibay, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Jubbaland.
Waxaa iska soo dhiibay horin ka mid ah ciidamadii Muqdisho laga keenay ayaa isa soo dhiibtay. Si fiican baan oola dhaqanay, si fiicanna waa la dhaqmi doonaa. Waxaa nasiib darro weyn ah runtii ciidamadii walaalaha ahaa ee difaaca ku wada jiray maanta in ay xabad isku ridayaan. Waa nasiib darro weyn, waana ka xunnahay. Mas-uuliyaddaasi dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iska leh. Waxaa nasiib darro weyn ah hubkii iyo gaadiidkii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ee loogu talagalay in dalka lagu difaaco in maanta dadkii loo adeegsanayo. Arrintaa waa nasiib darro weyn. Waxaa nasiib darro ah cunaqabatayntii laga qaaday dowladda Soomaaliya gaadiidkii iyo hubkii caalamka uu ku deeqay ee dowladda la siiyey inay dadkeeda u adeegtantana waa nasiib darro weyn. Daroonta maantana loo adeegsaday dowladaha iska leh waan soo bandhigaynaa. Waxaan soo dhaweyneynaa ciidamada walaaladeenna ee lasoo khalday ee maanta inoo imaaday, iyaguna waan soo dhaweyneynaa. Sida ugu wanaagsan ayaan ula dhaqmaynaa. Gurigooda ayay imaadeen, dalka marti kuma aha. Qof kasta oo lasoo khalday oo maxay ahayd loogu soo sheekeeyey meeshan inuu cadow joogo oo si khaldan dagaal loo soo geliyey oo ciidamada Jubbaland u yimaada, sida ugu wanaagsan ayaan ula dhaqmaynaa haddii Allah wadalo ogolaado.
Doodan ayaa ku saabsaneyd xuquuqda haweenka iyo gabdhaha, hababka iyo ka hortagga waxyeelada dumarka iyo diyaargaroobga doorashooyinka soo socda ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, xubno ka socday bulshada rayidka, dowladda federaalk ee Soomaaliya, sharci yaqaano ayaa lagu qabtay xarunta SWDC ee magaalada Muqdisho. Deeqa Cali Salaad oo ka socotay wasaaradda cadaaladda ayaa sheegtay dowladdu inay diyaarisay shuruuc looga hortegayo waxyeelada dumarka.
Ugu horeyn, waxyaabaha wax laga qabto waxaa ka mid ah in kaalmo sharciyeedka oo akhrinta saddexaad ka gudbay oo aqalka sare uu yaalo. Kaalmo sharciyeedkaas waxaa waaye in loo qareemo ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka saboolka ah iyo kuwa nugul, in ka wakiil noqosho sharci loo sameeyo, dowladduna ay maarata lacag ka bixiso.
Fartuun Cabdisalaan oo ah madaxa hay-adda Elman ayaa sheegtay in bulshada rayidku ay dadaal badan ku bixisay ka hortagga tacadiyada haweenka loo geysto.
Runtii Soomaaliya haddii ay ka qayb qaadanayso inaan la dabaaldegno fursadaha adduunka ka jiro, runtii waa wax weyn oo weli waa noolnahay. Waxa kuu soo harayo doorashada markaan ka hadlayno, horta qof walba inuu codkiisa samaysto oo cod intuu helo uu yidhahdo aniga ninkan ama gabadhan anaa doortay, waa wax weyn oo muhiim ah oo berri aadan dhehaynin tan waxaa lagu keenay sidan, waxaa odayaa soo doortay, dhibaato kale ku timid, laakiin ku dareensiinaysa hadday xumaatay hadday fiicnaadaba adaa soo dooratay.
Agaasimaha hay-adda SWDC Sahra Maxamed Axmed ayaa tilmaantay in waxyeeleynta dumarku ay tahay mid weli jirta.
Waxaa diyaar loo yahay ummadda Soomaaliyeed inay aado qof iyo cod, kaasoo ay sheegeen faa'iido ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed. Gabdhahaana kheyr Allah siiyo, waxay ahayn gabdhihii aada uga ololeeyey inay Soomaali ka baxdo in oday soo qabsado oo yirahda meeshaan ku keenay, in gabar markaas aan usoo dhibtoon meeshii laysaga waco. Dadna civil society ay usoo mareen, wasaaraday soo mareen, ama aqoontoodii aba marka dambe meesha keentay. Waxaan u baahana waxay tahay qofka joogo iyo qofka maqan inaan kala ognahay.
Xildhibaan Cadar Cali Maxamed iyo Xildhibaan Luur Ibraahim Cumar ayaa sheegay in baarlamaanku uu dadaal ugu jiro sidii loo samayn lahaa ka hortagga waxyeelada dumarka.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa lafdhabar u ah haweenka Soomaaliyeed. Waxay ka qayb qaataan dhan walba, dhanka nabadgelyada, waxtarka, dhiirigelinta. Waa hooyo, waa koriso, mar walba siyaasaddii way ku jirtaa, xagga dhibaatada ayaga ugu horeysa, bulshada way u adeegtaa, meel walba boqolkiiba runtii 80 ayay ka tahay waxtarka ummadda Soomaaliyeed.
Tan waxay ka dhigan tahay, maalintan waxay ka dhigan tahay waa maalintii xaquuqda aadanaha, in aan isxusuusino Dhibaatooyinkii lasoo maray ee ku dhacay haweenka iyo caruurta marka ay dhaceen dagaalada sokeeye. Dagaalada sokeeye dhibaatada gaarta haweenka waxay ahayd, caruurtiina dhibaataa ka gaartay oo waa laga adeegsanayaa, hubkaa loo dirsanayaa, sakareedka iisoo shidaa la leeyahay, jaadka iisoo shid, ciidankuu ku hoos jiraa. Dhibaato badanaa ku dhacda, gabdhihiina waa laga kufsaday, hooyooyinka waa la kufsaday. Waxaa marka dhibaatadii soo dhacday iyo xaquuqdii aadanaha sida aan u ilaalinay ayaa mar walbaba waxaa laga diyaarinayaa history, shalay intay kasoo bilownay, maantase intay joognaa.
10-ka bisha Disembar sanad walbaba waxaa dunida laga xusaa maalinta loo asteeyey dhowrista xuquuqda.
Si loo dardargeliyo howlaha shaqo ee xukuumadda Danqaran u hayso bulshada Soomaaliyeed, ayuu ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac wuxuu maanta kormeer shaqo ku tegey wasaaradaha arrimaha gudaha iyo wasaaradda beeraha si loo hubiyo howlaha shaqo ee wasaaradaha dalka u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Kormeerka wasaare ku-xigeenka dalka oo ka bilowday wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda Soomaaliya ayaa wuxuu kormeeray qeybaha kala duwan ee ka kooban tahay wasaaradda beeraha, isagoo warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda beeraha, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
12-ka qodob oo ay ku jiro soo saarista midhaha la cuno, beeraha in input la geliyo oo la taageero, seedska in la soo saaro, fodderka xooluhu ay cunaan oo beer ah in la soo saaro, dhinaca marka laga hadlayo cuntooyinka fruitska in la soo saaro, iyo in la xidho sidii ay ku gaari lahaayeen, processing loogu samayn lahaa, suuqyadana value chainka ay ku geli lahaayeen. Dhinaca irrigationka waxaanu leenahay saddex istaraatiijiyadood ama qorshaan ka leenahay. Midka hore, ina sida Soomaalidu taqaano in webiyada dhulka saaran biyahooda la horumariyo, waraabkoodii la ficnaysiiyo, iyo dryland and rainfed irrigation ama dhulka roobka ama qalalan oo aanu doonayno inaanu waro iyo ceelool aanu u samayno oo beeraha lagu waraabiyo.
Ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa ku ammaanay bahda wasaaradda beeraha dadaalkii ugu jirto kobcinta iyo wax soo saarka dalka.
Wax soo saarka adduunku Yurub iyo Asia wuu ka soo guurayaa. Beero iyo cunto Afrikadii loo keeni jiray baa laga sugaa. Waxaan rabaa inaan idinku soo gunaanado, hadday noqoto waraabka biyaha roobka, hadday noqoto webiyada, hadday noqoto green smart agriculture, hadday noqoto waxaan la yidhaahdo value addition ama in wax la dhoofin karo oo dollar adag lagu soo bedeli karo lasoo saaro, intuba way idin qodobaysan tahay. Wasaaraddan waa wasaarad xukuumadda iyo dowladda ahmiyad weyn ugu fadhida. Xukuumaddana waxay ka shaqaysaa in la kobciyo dhaqaalaha, wax soo saarkuna bato. Wasaaradtan ka mudan oo arrintaas wax ka qaban kartaana run ahaantii way yartahay. Way jiraan wasaarado kale sida howlaha guud, biyaha.